Sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Ugu horeyn, Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayaan u mahadnaqayaa, Allaha galabta inagu kulmiyey goobtan qiimaha badan ee beyt buyuudda Alle ka mida ah, Masjid Alimaam Alalbani. Alxamdu lilah aladi binicmatihi tatimu asaalixaat. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa walaalaha sharafta badan ee maamulka iyo macallimiinta maraakista Al Abraar ee inoo soo qabanqaabiyey kulan cilmiyeedkan qiimaha badan ee masaajidka Ilaahay ku qabsoomaya. Walaalahana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza wa baaraka Allahu fiikum. Ardayda habla iyo inamaba dhigta maraakista Maraakis Alabraar, iyagana waan u mahadnaqayaa. Ardaydaas iyo ubaxa quruxda badan ee hor fadhiya ee u soo diyaar garoobay Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa wax ka mid a inay dhegaystaan oo ku dhaqmaan, iyagana waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayra aljaza wa baaraka Allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala haynaga yeelo kulligeenba kuwii khayrka iyo wanaagga ay maqlaan ku dhaqma ee weeleeya ee ku waantooba, Allah haynaga yeelo. Intaa dabadeed waxaan hore u gelayaa mowduucaynu u ballansanayn oo ah afalaa yatadabbaruuna alqur'aan. Walaalayaal, ugu horeyn, alqur'aanu alkariim cadiim, waalqur'aanu alkariim kariim, waalqur'aanu alkariimu mubaarakun fiih. Qur'aankaa sharafta badan ee aynu dhiganayno ee hadhiyo habeen aynu u taagannahay waa qur'aan karaamo iyo sharaf badan, waa qur'aan weyn oo cadamo iyo culays badan, waa qur'aan mubaaraga oo khayrkiisa adduunyo iyo kiisa aakhiro labaduba ay badan yihiin. Qur'aanka kariimka ah ee cadiimka ah Ilaahay soo dejiyey ayaa ku tilmaamay inuu weyn yahay, oo Ilaahay waxau uhi: qul huwa naba'un cadiim antum canhu mucriduun. Waxaad ku tidhaha Nebi Muxamedow, qur'aanku waa warweyn oo aada idinku ka sii jeedaan oo idaan u soo jeedin. Marka Ilaaha cadiimka ee weyn waxa uu weyne ku tilmaamay, culayskiisa iyo cadamadiisa waa garan kartaan. Qur'aanku waa haqiil oo ma sahlana, waa culus yahay alfaadiisa iyo macaanidiisuba. Ilaahay soo dejiyaa yidhi: innaa sanulqii calayka qawlan haqiila. Nebi Maxamedow, korkaaga waxaanu ku soo ridaynaa ama ku soo dejinaynaa hadal culus. Waa qur'aanka kariimka ah ka culus ee haqiilka ah. Innahu laqur'aanun kariim. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qur'aanka inuu yahay kariim, mid sharaf badan. Oo qur'aanku hadduu kariim yahay, saaxibu lqur'aanna waa kariim oo karaamo ayuu leeyahay. Goobta lagu hayaana waa meel wanaagsan oo sharaf iyo karaamo mudan. Akhawaatii fillaah, ayuha alikhwa walakhawaat, qur'aankaas cadiimka ah ee weyn ee karaamada badan, karaamada uu leeyahay iyo barakadiisu goormay muuqanaysaa oo dadka ay u muuqanaysaa? Waa cinda altadabburi waatadakur, marka loo fiirsadee la fahmo laguna waantoobee wax lagu qaato. Waxaana loo fiirsan karaa qur'aanka marka la fahmo ee macaanidiisa la garto ee waxa uu ku faraayo iyo wuxuu kuu diidaya la kala garto. Waayo suurtagal maaha qofku inuu u fiirsado wax aanu fahmayn. Waxaa loo marka tadabburka oo duburu kulli shay looga jeedo, macnihiisu wuxuu noqonayaa aayaddaad akhriyayso, aayaddaas dee ha dul marin uune hoos ugu dhaadhaco aayadda maxaa ka dambeeya, maxay aayaddu xambaarsan tahay, maxay aayaddu ku faraysaa, maxay aayaddu kuu diidaysaa. Yacnii aayadda bal hadda waxa ka dambeeyay xambaarsan tahayna hoos ugu dhaadhaco, ha dhaafin uun. Marka tadabburul aaya waa inaan aayadda markaad lafdiga iyo xarafkeeda akhrido aanad sidaasun ku dhaafine aada hoos ugu dhaadhacdood dhandhamiso. Hoos ugu dhaadhacana.
Waa macaanida iyo axkaamtay xambaarsan tahay intaad fahamtood u fiirsato dabeed inaad qaadato. Waayo Qur-aanka looma soo dejin uun in la akhriyo, la xafido, waxaase loo soo dejiyey in lagu camal falo oo lagu toosnaado tacaaliimtiisa oo axkaamta iyo wuxuu xambaarsan yahay lagu dhaqmo oon ayarun la yska dhaafin. Walaalayaal, afalaa yatadabbaruuna alqur'aan walow kaana min cindi gayri illah lawajaduu fiihi ikhtilaafan kasiira. Aayaddaa kale Alla wuxuu ku lahaa: miyaanay uga fiirfiirsanayn Qur'aanka oonay hoosba u dayeen oo tadabbur aanay ula imanayn? Qur-aanku hadduu ka iman lahaa cid aan Alla ahayn agtiisa, hadduu ka soo degi lahaa, waxaad dhexdiisa ka heli lahaydeen iskhilaaf iyo iska hor imaatin fara badan. Laakiin Qur'aanku maxaa uu isaga hor iman laayahay ee ay isku khilaafi laayahay, kulligii uu isku waafaqsan yahay? Liannahu min cindi illaah, laa ya'tiihi albaatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih, tanziilu min xakiimin xamiid. Waxaa aayad kale Alle uu ku leeyahay subxaanah: afalam yadabbaruu alqawla am jaa'ahum maa lam yaأti aabaa'ahum alawaliin. Afalam yadabbaruu alqowl, miyaanay dadku uba fiirsan hadalka? Waa hadalka Alleh, Qur-aankaa looga jeedaa. Mise waxa u yimid waxaan aabbayaashoodii horeba u iman? Ma damaanad bay ka haystaan cadaab iyo cuquubo Rabbi inay ku soo degto? Maxay u fahmi laayihiin ee ugu fiirsan laayihiin Qur-aanka Rabbi, dabadeedna ay ugu dhaqmi laayihiin? Waxaa kaloo Alla uu yidhi subxaanah: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaatih waliyatadakara ulu lalbaab. Ilaahay waxau yihi kitaabun, waa khabar mubtadihiisii maxduuf yahay, ay haada kitaabun anzalnaahu ilayk, kani waa kitaab aanu kugu soo dejinnay Nebi Muxamedow, mubaarak, kitaabkaasoo la barakeeyey oo khayrkiisa adduunye iyo ka aakhiraba uu fara badan yahay. Laakiin maa hiya alxikmatu min inzaalih? Maxay tahay xikmadda iyo sirta ka dambaysa soo dejintiisu? Waa liyadabbaruu aayaatih, si ay dadku aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, waliyatadakara ulul albaab, iyo si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan dadka caqliga fayow ee caafimaadka qaba lehi. Walaalayaal, haadihi alaaya Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay xikmadda uu Qur-aanka u soo dejiyey inay tahay liyadabbaruu aayaatih, si ay aayaadkiisa ugu fiirfiirsadaan, iyo waliyatadakara ulul albaab, si dadka caqliga fayowlihi ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Waxaa run ahaantii in laysdultaaga mudan liyadabbaruu aayaatih, miyuu aayaadka Alla u fiirsan karaa qof aan fahmini? Waa maya. Miyuu ku waantoobi karaa oo wax ku qaadan karaa qof aan uba fiirsani? Waa maya. Haddaba waxaa loo baahan yahay afar martabo oo mid walba ta kale aanay ka maarmin oo muhim ah dadka muslimiinta inay ku dadaalaan. Martabada hore waa martabada marxalatu macrifati alfaadi alqur'aani wa xuruufih. Horta marka hore Qur-aanka kariimka ee sharafta badan xuruuftiisa iyo alfaaddiisa in la barto. Dee waxaa dhacaysa xaafidul qur-aankii gidaarka inuu fadhiisto oo laga yaabo akhlaaqdii Qur-aanka iyo dhaqankii Qur-aanka iyo camalkii Qur-aanka midnaba in laga waayo. Waayo Qur-aan mujarada oon macaani lahayn buu xambaaray, waxbana ka fahmi maayo. Macaanka Qur-aankana waxa dhandhamiyo oo ku dhaqma qofka fahmaya macaanida uu xambaarsan yihi. Idan Qur-aanka alfaadiisii haddii la barto oo xuruuftiisii la xambaaro, waynu ku fiicannahaye, dee macaanidiisi waa in lagu daro. Taasi waxay inoo sahlaysaa qofku waxa uu xafiday qiimaha iyo qadarka uu leeyahay inuu garto oo uu fahmo maxay aayaddu ku amraysaa, maxayse ku diidaysaa, oo axkaamtii iyo xuduuddii shareecada islaamka uu dhowro oo aanu ku xadgudbin. Marxalada labaad, saddexaad aan idhaahdo, markaad Qur-aanka alfaadiisii baratay, macaanidiisiina aad ku dartay, marxaladda saddexaad waa attadabbur. Qur-aankii alfaadiisa aad barateed xafiday, macaanidiisana aad baratay ee tafsiirka Qur-aanka aad dhigatay, dee wixii aad macnihiisa fahamtay u fiirso. Waa marxaladda saddexaad oo ruuxu haba fahmo macaanida Qur-aanka, laakiin si haddaanu u fiirsan oo tadabbur iyo fakar iyo fiiro gaar ahaaneed aanu ula iman Oo aan u dhuuxin oo aan u dhandhamin, macnuhuu fahmay dee waxba u tari maayo. Marka macnihii uu fahmay waa inuu u fiirsado. Waa marxaladda saddexaad. Marxaladda afraad, qur'aankii alfaadiisa uu bartee uu xafiday, macaanidiisana uu dhigtee uu fahmay, wuxuu fahmayna uu u fiirsaday, waa inuu ku waantoobo, wax ku qaato oo tacaaliimtiisa uu ku toosnaado. Waa marxaladda ugu dambaysa. Marxaladda ugu dambaysaana waa samaraadkiiyo midhihii ka dhashay saddexda marxaladood ee hore, oo alfaadda la bartay ee macaanideeda la fahmay ee loo fiirsaday, midhaha ka dhalanaya waa in lagu dhaqmo. Wixii la bartay ee la fahmay ee loo fiirsaday dhaqan waa in loo rogo, oo ruuxa akhlaaqdiisii iyo noloshiisii uu ku saleeyo, oo qur'aanku hoggaan hogaaminayo oo hormood ah uu noqdo, oo aanu noqon wax intuu dhigto uu ka dhaqaaqo. Walaalayaal, afartaa marxaladoodu waa muhiim ruux walba naftiisa inuu ku xisaabiyo. Waayo maanta haddaynaan xisaabtamin oo nin walba naftiisa xisaabin, dee berri xisaabtu way nagu cuslaan. Xisaabta aakhira waxay u fududaataa dadka maanta halkan ku sii xisaabtama, laakiin qofka xisaab la'aan iska socda uun te berri toolaa ku cuslaanaysa qiyaamada. Marka waa marxalatu macrifati alfaadi alqur'aani wa xuruufih, iyo marxalatu fahmi macaani alqur'aan, iyo marxalatu tadabburi watafakur, iyo marxalatu tadakur. Afartaa marxaladood waa muhiim ruuxu mar walba inuu hortiisa soo dhigo. Waayo walaalayaal, waxaa muhiim ah inaynu qur'aanka la noolaanno oo si dhaba aynu ugu dhaqanno, oo xayaatadeenna iyo waaqiceenna iyo waayaheenna oo dhan waxaa hoggaaminaya hagayaa uu qur'aan noqdo. Waxaa shaki la'aana haddii qur'aanku nolosheenna isagu uu xukumo oynu si dhaba u qaadanno qur'aanka, mashaakil fara badan aynu ka cabanayno waynu ka bogsanaynaa, if iyo aakhirabana waynu barakoobaynaa. Alimaamu Shinqiidi fii Adwaa'i albayaan aayaddaa suuratu Saad markuu fasirayay kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak waxa uu yidhi: waqad dakara jala wacalaa fi hadihi alaayati alkariimati annahu anzala hada alkitaaba mucadima nafsahu bisiiqati aljamci. Wuxuu yidhi Allah weynaa oo korreeye wuxuu aayaddan sharafta badan ku sheegay inuu soo dejiyey kitaabka qur'aanka ah isagoo Ilaahay naftiisa ku weyneynaya siiqada jamaca oo anzalnaahu, yani laa shariika lah, laakiin Rabbi naftiisa ayuu weyneynayaa. Ilaahay markaa wuxuu tilmaamo aayaddan ku sheegay inuu qur'aankaa soo dejiyey, wa annahu kitaabu mubaarak, iyo inuu yahay kitaab la barakeeyey oo barakadiisu badan tahay, wa anna min xikami inzaalihi an yatadabbara annaasu aayaatih. Waxaa kaloo Alla uu tilmaamay xikamka Alla u soo dejiyey qur'aanka inay ka mid tahay dadku inay u fiirsadaan aayaadkiisa, ay yatafahamuuha wayatacaqaluuha wayumcinu nnadara fiiha. Macnaha waa inay tadabburaan, waxaa looga jeedaa waa inay fahmaan oo gartaan oo eegmada iyo daymada ay ku xeel dheereeyaan oo aad iyo aad u eegaan oo uga fakeraan oo uga fiirsadaan, xataa yafhamuu maa fiiha min anwaaci alhudaa, ilaa ay dadku ka fahmayaan waxa aayaadka ku sugan ee noocyada kala duwan ee hanuunka iyo hidaayada ah. Wa an yatadakara ulul albaab, iyo inay ku waantoobaan dadka caqliga fayow u saaxiibka ah, ay yatacida asxaabu alcuquuli asaliimati min shawaa'ib alikhtilaal, yacni kuwa caqliga fayow ee saliimka ah u saaxiibka ah inay ku waantoobaan oo wax ku qaataan. Alcallaama Abuayib Sidiiq Xasan Khan isna waxa uu ku yidhi Fatxu lbayaan fii maqaasid alqur'aan aayaddaa markuu fasiraayey: wa fi laayati daliilu cala ana Allaha subxaanahu inama anzala alqur'aana litadabburi watafakur. Waxau yihi aayaddan waxaa ku sugan daliil cad oo tusinaya in Ilaahay u soo dejiyey qur'aanka in loo fiirsado, laga fakaro fii macaaniih, qur'aanku macaanida uu xambaarsan yahay in loo fiirsado, laga fakaro. Waa alfaadii qur'aanka iyo xuruuftii qur'aankaynu xafidnay, macaanida ay xambaarsan tahay ee alfaadaasi ku jirta in laga fakaro oo loo fiirsado ayaa Alla u soo dejiyey. Wuxuu sheekhu yidhi: laa limujaradi tilaawati biduuni tadabburin, laakiinse uma soo dejin Alleh in la akhriyo oo keliya fiiro la'aan iyo fakar la'aan iyo iyadoon loo fiirsanay.
Waayo Alle waxa uu yidhi: kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarak liyadabbaruu aayaati. Muu odhan liyaqra'uuh, si ay u akhriyaan, laakiin liyadabbaruu, iyadoo qiraa'adu ay muhim tahay oo ninka xaraf qur-aanka ka mida akhriyaa 10 xasane uu ku leeyahay, oo qiraa'ada qur'aanku wax sahlan aanay ahayn oo ajar iyo abaal weyn lagu mudanaayo, waxaa haddana ka sii mudan xuruuftaad akhriyaysaa macaanida ay xambaarsan tahay intaad fahamto ood u fiirsato, dhaqan iyo noloshaada inaad u rogto, aad ku dhaqanto. Muqaatil ibnu Sulaymaanna wuxuu lahaa, yacni huwa barakatun liman camila bima fiih. Qur'aanka sow Rabbi kumuu tilmaamin mubaarak? Yuu mubaarak u yahay? Dad badan oo akhriyayaan barakaba ka helayn. Wuxuu yidhi Muqaatil ibnu Sulaymaan, wuxuu qur'aanku baraka u yahay oo barakada adduunye iyo ta aakhiro labadaba ka helaya liman camila bima fiih, qofka ku dhaqma ee ku camal fala qur'aanka dhexdiisa waxa ku sugan. Walaalayaal, hada alqur'aanu alkariim aad bay muhim u tahay inaynu fahamno, aynu u fiirsanno. Mufasirkii weynaa, imaamu lmufasiriin Ibnu Jariir Atabari, waxa uu yidhi: cajibtu miman qara'a alqur'aana walam yaclam ta'wiilah kayfa yataladadu biqiraa'atih. Wuxuu yidhi: waxaan la yaabay oon aada ula tacajubay cidda qur-aanka akhriday xuruuftiisa iyo alfaadiisa ee tafsiirkiisa iyo macaanidiisa aan garan, siday akhrintiisa u macaansan kartaa? Suurtagal ma aha. Waayo qur-aanka waxa macaansada oo dhandhamiya oo si dhaba ugu dhaqma dee qofka fahmaya macaanida uu ka hadlayo. Laakiin ruuxaan garanayn qur-aanku muxuu ku amrayaa, muxuuse kuu diidayaa, muxuuse kaa doonayaa, ma macaansan karo oo ma dhadhamin karo macaanka iyo xalaawada qur'aan leeyahay. Fatadabbari alqur'aana in rumta alhudaa falcilmu taxta tadabburi alqur'aani. Qur'aanka u fiirso haddaad hanuun doonayso, waayo cilmi oo dhani wuxuu ku hoos jiraa tadabburka qur-aanka in loo fiirsado. Walaalayaal, Xasanulbasri wuxuu lahaa calayhi raxmat ullah: wallahi ma tadabburuhu bixifdi xuruufihi wa idaacati xuduudih, xataa ina axadahum layaquulu qad qara'tu alqur'aana kulah wama yuraa lahu alqur'aanu fii khuluqin walaa camal. Wuxuu yihi: wallaahi fiirsashada qur-aanka loo fiirsanayay laga fakerayaa ma aha xuruuftiisa in la xafido, xuduuddiisa la dayaco oo laga dhaqaaqo. Wuxuu yidhi midkood wuxuu odhanayaa: qur-aanka dhammaantii waan akhriyey birabbinaas ilaa baqara, dhaqankiisa iyo akhlaaqdiisana laga dheehan maayo oo lagu arki maayo akhlaaqdii uu qur-aan lahaa. Macnaha isagoo ka madhan oonay ka muuqan akhlaaqdii qur-aanu lahaa ayuu ka odhanaya qur-aanka waan dhameeyey. Waxay taasi ku rumoobaysaa qofka qur-aanka baqara ilaa birabbinaas dhinaca intuu uga baxo dhinacana ka bilaabo uu dhammeeyo, aan haddana qur-aankii ku dhaqmin een ku toosnaan ee gidaarada fadhiya iyadoo lagu leeyahy qur-aan buu dhigtay, kaasuu ku rumoobaya. Waayo qofka qur-aanka bartay dadka waa ka duwan yahay, waa ka maqaam sarreeya hadduu garanayo qiimaha iyo qadarka u leeyahay. Nebi Maxamed baa tilmaamay sala allahu calayhi wasalam uu yihi: khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah. Waxaa idinku khayr badan kuwa qur-aanka barta dadkana bara. Wax fudud ma aha qur-aanka in la barto dadkana la baro, waa wax weyn. Weynidaas iyo qiimahaase waxaa garanaya qofka qur-aanka uu bartay dadkana uu barayo akhlaaq iyo dhaqan ka dhigta. Laakiin xuruuftii un haddaad akhriyayso oo wax alla wax dhaqan iyo camal kale aanad la imanayn, qiimuhu qur-aan lahaa ma garanaysid. Dee waxa weeyaan adigu barakadii uu qur-aan lahaana ma helaysid, waayo waxaa lagu helayaa barakatulqur'aan in lagu dhaqmo oo taladiisa la qaato oo tacaaliimtiisa lagu toosnaado. Walaalayaal, Ibnu Mascuud waxaa laga soo wariyey inuu yidhi, sida Ibnu Jariir Atabri uu ka soo warinayo, wuxuu yidhi: kana arajulu mina ida tacallama 10 aayaatin lam yujaawizhunna xataa yaclama macaaniyahuna waalcamala bihin. Wuxuu yidhi waxau ahaa ninka annaka naga midii raggii rag ahaa ee saxaabatu rasuul, midkayo wuxuu ahaa mid hadduu 10 aayadood barto aan ka gudbin oon ka tallaabsan ilaa uu ogaaduu barto 10-ka aayadood macaanidooda, dabeedna uu ku dhaqmo, ku camal falo. Abu Cabdiraxmaan Asulamina hadalkaas oo kale waa kii lahaa: xadathana aladiina kanuu yuqri'uunana alqur'aan ka Cuthmaan ibni Cafaan wa bni Mascuud wagayrihima Annahum kaanuu ida tacallamuu min annabiyi sala allahu calayhi wasalam 10 aayaat lam yujaawizuuha xataa yatacallamuu ma fiiha min alcilmi waalcamal. Qaala fatacallamna alcilma waalcamala jamiican. Abu Cabdiraxmaan Asulami wuxuu lahaa, waxay noo sheegeen oo nooga warrameen kuwii qur'aanka noo akhriyayey, noo dhigayey, sidii Ibnu Mascuud iyo Cuthmaan ibnu Cafaan iyo, waxay nooga warrameen inay ahaayeen kuwa hadday nebiga 10 aayadood ka bartaan, 10-kaa aan ka tallaabsan ilaa horta ay bartaan 10-kaa cilmi iyo camal waxa ku jira ay xambaarsan yihiin. Dabadeed waxa uu yidhi, waxaanu mar keliya wada barannay cilmigii iyo camalkii oo wada socda oon kala soocnay. Maanta innaka aafada in badan ina haysata, caafaana allahu wa iyaakum minha, waxa weeye inaan cilmigii iyo camalku wada socon. Cilmigii waa la baranayaa, qur-aankii waa la dhiganayaa, axaadiisii waa la xambaarayaa, laakiin inta ku xisaabtamaysa waxaad dhigatay ma ku dhaqantay way koobantahay, ilaa man raxima Allah wa qaliilu maahum. Waajibkuna wuxuu ahaa in qur'aanka iyo sunnadaba iyo cilmiga caam ahaan wixii laga baranayo ama laga dhiganayo loo dhigta in lagu dhaqmo, oo aayadda kuu korodho naftaada aad ku xisaabiso maanta ma ku dhaqantay, xadiidka kuu kordho naftaada aad ku xisaabiso maanta ma ku camal fashay. Laakiin haddaad hore uunu socoto, xagga hore gaadhuun aad tidhaahdo, naftaada xujuun baad ku kordhisay ee waxba maa taransan haddaanad ku toosnaan. Waalqur'aanu xujatun laka aw calayk, sida xadiidkii Abi Malikin Alashcari fii saxiixi Muslim. Yacni qur'aanku xujuu kuu yahay ama kugu yahay. Qur'aanku xujo ayuu kuu yahay, wuu kuu doodayaa, wuu kuu dacweeyaa, wuu kuu ergoonayaa, ergadiisana la celin maayo ilaa jannada uu kugu hubsado. Waase goorma? Markaad ku toosnaateed ku camalfasho. Ama xujuu kugu yahay oo aduu ku dacweynayaa oo uu kugu xasuuqayaa, naarta xaggeeda uu kuu kaxaynaya. Waa goorma? Haddaad ku camalfali weydo, xataa aad xafididbe, laakiin haddaad ku toosnaan weydo. Walaalayaal, waajibku markaa waxa weeye qur'aanka qiimihiisa inaynu garanno oo alfaadiisa iyo macaanidiisa labadaba aynu ku dadaallo. Sheekhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmatullah noloshiisa aakhirkeedii, markii qalcaddii Dimashq uu ku xidhnaa ee uu tilmaamay macaani fara badan Ilaahay inuu uga furay qur-aanka xaggiisa, ayaa wuxuu yidhi: wanadimtu calaa tadiici akari awqaati fii gayri macaani alqur'aan. Waxaan ka qoomamoonayaa oon ka murugooday wakhtigayga bedidiisii inaan ku dayacay waxaan ahayn macaanida qur'aanka. Haddaba sheikhulislaam oo noloshiisaba dacwo iyo cilmi iyo jihaad iyo khayr ku qaatay ayaa wuxuu ka murugoonayaa aakhira xayaatii, noloshiisa aakhirkeedii iyo gebagabadeedii, oo uu leeyahay noloshoo dhanba waxaan tamaniyey inaan qur-aan mooye wax kalaba aanan ku mashquulin. Waa qiimaha iyo qadarka uu qur-aan leeyahay. Walaalayaal, Mujaahidna waxaa laga wariyey inuu yidhi: axabu lkhalqi ila Allahi tacaala aclamuhum bima anzal. Dadka waxa Ilaahay ugu jecel yahay ka ugu aqoonta badan wuxuu soo dejiyey. Cilmi badnaantaana dee waxaa ka laasimaya alcamalu bihi, in lagu camal falo oo Ilaahay lagaga cabsoodo oo loogu dhowaado. Shacbina waxa uu yidhi: raxala Masruuqun ila Albasra fi tafsiiri aayatin, faqiila lahu ina aladii yufasiruhaa raxala ila Ashaam, fatajahaza waraxala ila Ashaam xataa calima tafsiiraha. Imaamu Shawkani baa Fatxulqadiirka ku tilmaamaya. Waxa uu yidhi ninka Masruuq la yidhaahdaa Basra wuxuu ugu safruu ugu socoteeyey hal aayad tafsiirkeed inuu kusoo barto oo aayad macnaheed waxa weeyaan sheekh uu ka soo dhigto. Markaasaa lagu yidhi ninkii aayaddan kuu fasiri lahaa Shaam buu u safray, Basraba ma joogo markuu tegey. Haddana waa diyaar garoobay Masruuq ilaa uu Shaam u safruu ugu tegey tafsiirkii aayaddana halkaa uu kaga soo bartay. Waa hal aayad tafsiirkeed. Adigana hadhiyo habeenba 30-kii jisee qur-aanka ayaa alfaadoodii in la bartoo la xafido, macaanidoodii in lagu fasiro oo lagu macneeyo, hadhiyo habeen hortaaday taagan tahay oo kaama dheere, waa kuu dhowdahay. Oo nin walba maanta afaafkiisa iyo degaankiisa iyo gurigiisa iyo xaafaddiisa ninka waayaa maanta ma jiro qur'aan lafdan wa macnan, lafdi iyo macnaba. Dee nicmadaas iyadoo inoo soo hoyatay inaynu ka qatanaano oo aynu baran weyno waa khasaare iyo ayaan darro weyn, waana layna weydiin doonaa. Oo jaaniska maanta la haysto iyo nicmada maanta taalla meelo badan baanay oolin. Waxaa loo baahan yahay nicmadaa in laga fara qabsado oo laga faa'iidaysto oo aan la fududaysan. Waxa weeye Ibnu Cabbaasna wuxuu lahaa: Laan aqra'a idaa zulzilat waalqaarica atadabbaruhuma axabu ilaya min an aqra'a albaqara wa aala Cimraan. Wuxuu yidhi inaan akhriyo idaa zulzilad iyo suuratu lqaarica inaan akhriyo anoo u fiirsanayo oo fahmaya ayaan ka jecelahay Albaqara iyo Aali Cimraan inaan akhriyo anigoo iska dudubinayo oo eryaya oo aan fahmay. Bal hadda u fiirso, yacni suuratu lqaarica iyo idaa zulzilad oo intaan fahmoon u fiirsado aan si tartiiba anigoo u fiirsanaya akhriyo ayaan ka jecelahay buu yidhi Albaqriya Aali Cimraan inaan dhinaca uga baxo anigoo dudubinayo iska dareerinayo waxba ugu fiirsanay. Halkaa waxaa laga qaadanayaa qur'aan kooban oon badnayn oo laakiin aad fahamtood u fiirsataa kaaga faa'iido badan qur'aan fara badan oo dabada ka gashay adoon waxba ka fahmayn una fiirsanayn. Ibnulqayimna Miftaaxu Daari Sacaada wuxuu ku lahaa mujalladka koowaad safxada 187: faqiraa'atu aayatin bitafakurin wa tafahumin khayru min qiraa'ati khatma bigayri tadabburin wa tafahum wa anfacu lilqalbi wa adcaa ilaa xusuuli aliimaani wa xalaawati alqur'aan. Wuxuu yihi Ibnulqayim calayhi raxmat ullah, hal aayad ood ku akhrido adigoo ka fakeraya oo fahmaya oo u fiirsanaya ayaa kaaga khayr badan 30-ka inaad khatinto adigoon fahmayn oon u fiirsanayn oo iska dareerinayo dudubinaya uun. Halka aayadeed u fiirsatay ayaa qalbigaaga uga waxtar badan, iimaankaagana inuu kuu xasiluu kuu siyaado ugu dhowaansho badan, macaanka qur'aan inaad heshana ugu dhow. Walaalayaal, nabiyunaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam, kii ugu khayrka badnaa cid qur'aanka fahamtoo u fiirsata oo ka fakarta, habeen kaamil ah ayaa qiyaamkii wuxuu ku qaatay aayad keliya oo waxa weeyaan uu ku cibaadaysanayo, ku sujuudayo, ku rukuucayo, kacayuu fadhiisanayo, isagoo waxa weeyaan aayaddaa uun ku soo celcelinaya. Waa aayadda Suuratulmaa'ida oo aayaadka ugu dambeeya: in tucadibhum fainahum cibaaduk wain takfir lahum fainaka anta alcasiizu alxakiim. Halkaa aayad ayaa nebiga waagu ugu baryey oo qiyaamkii habeenkaas oo dhan uu ku qaatay, mar walba uu ku soo celinayo o uu akhrinayay. Maxaa ugu soo celcelinayey? Macnaheeduu dhuuxayey oo uu dhandhaminayey oo hoosuu ugu dhaadhacayay, iskama dul cararay. Marka qur'aanku wuxuu u baahan yahay faham iyo fikir iyo u fiirsasho haddii la doonayo qur'aanka barakada iyo wanaagga dhex yaalla inaynu la baxno oo aynu waxa weeyaan wanaagga iyo barakadaa hello. Haddaynu doonayno, faham iyo fiirsashuu inooga baahan yahi. Waxaa kaloo Ibnulqayim Miftaaxu Daari Sacaada uu ku lahaa: falow calima annaasu maa fii qiraa'ati alqur'aani bitadabbur lashtagaluu biha can kulli maa siwaaha. Walle wuxuu yidhi dadku hadday garan lahaayeen oo ogaan lahaayeen qur'aanka oo lagu akhriyo tadabbur, iyadoo laga fakerayo loo fiirsanayo, qiraa'ada qur'aanka ee lagu akhrinayo iyadoo loo fiirsanayo faa'iidadeeda hadday garan lahaayeen, waxay kaga mashquuli lahaayeen wax alla waxa ka soo hadhay. Hadal kale iyo wax kaleba kumay mashquulaane, qur'aankii hadhiyo habeenba ku qaadan lahaayeen, macaankiisay dhandhamin lahaayeen. Waxaa kaloo Alla u yidhi subxaanah: aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawatih ulaa'ika yu'minuuna bih. Allah waxau yidhi subxaanah, kuwaanu kitaabka siinay xaal ay akhriyayaan akhrintiisii xaqa ahayd, kuwaasi way rumaynayaan kitaabka. Oo aladiina aataynaahum alkitaaba khabarku wuxuu dhacayaa ulaa'ika yu'minuuna bih, waayo yatluunahu haddii khabarka la rido macno aan muraadkii ahayn oo faasida ka dhalanaya, oo ah cid alla ciddii kitaabka la siiyey dee inay akhriyayaan xaqa tilaawati. Waaqicuna sidaa ma aha, oo cid alla ciddii kitaabka la siiyey dee minhum wa minhum, qaarna waxay akhriyayaan xaqa tilaawati, qaarna way ka baydheen oo dan iyo muraadba uma leh. Marka kuwa iimaanka lagu tilmaamayaa waa kuwa wasfigooda iyo tilmaantoodu ay tahay, maaha kuwo walba eh, yatluunahu xaqa tilaawati. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa kuwa kitaabka aanu siinay xaal ay akhriyayaan akhrintiisii dhabta ahayd ee xaqa ahayd, hee ulaa'ika yu'minuuna bih, kuwa tilmaantaa leh ee yatluunahu xaqa tilaawati, kuwaasaa rumaynaya oo iimaan lagu tilmaamay oo Alla uga markhaati kacay.
Cabdillaahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi lummati wa turjumaanu lqur'aan, wuxuu odhanayaa: yatluunahu xaqa tilaawatih, ay yattabicuunahu xaqa itibaacih, waxay raacayaan raaciddiisii xaqa ahayd ee dhabta ahayd. Marka tilaawada ayaa tilaawa lafdiya iyo tilaawa xukmiya u kala kacda. Atilaawa lafdiya waa in xuruuftiisa la akhriyo, qiraa'ada. Atilaawa alxukmiyana waa in lagu toosnaado oo dhaqan laga dhigto. Marka markuu leeyahy Ibnu Cabaas yatabicuunahu xaqa itibaaci, tilaawadani waa tii camaliga ahayd ee xukmiga ahayd, waa kuwa ku dhaqmaya, maaha kuwa qira'a mujarada un xuruufta akhrinaya. Ardaygiisii weynaaye Mujaahid ee culimmadu yidhaahdeen idaa jaa'aka tafsiiru can Mujaahidin fashdud bihi yadayk ama faxasbuka bih, haddii tafsiirku Mujaahidu kaaga yimaado ku tuntuunsa, isagaa kugu filane. Oo ardaydii Ibnu Cabbaas ahaa isaguna wuxuu yidhi yacmaluuna bihi xaqa camalih. Waxaa looga jeedaa yatluunahu xaqa tilaawati, macnaha waxay ku camalfalayaan camalfalkiisii dhabta ahaa ee xaqa uu mutaysta uu xaqa u lahaa bay ugu dhaqmayaan. Ibnu Katiirna Ibnu Mascuud waxa uu ka wariyey inuu yidhi: waladii nafsii biyadih ina xaqa tilaawatih an yuxila xalaalah wa yuxarima xaraamah wayaqra'ahu kamaa anzalahu Allah. Allah naftaydu gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee, yacni way akhriyayaan akhrintiisa dhabta ah. Waxaa looga jeedaa inay xalaashiisa xalaashadaan oo xaaraantiisa xaaraamsadaan, oo macnaha Qur'aanku wuxuu xalaaleeye iyo kitaabku wuxuu xalaaleeyana dee xalaal ay u qaataan, wuxuu xarimana naftooda ay ka xakameeyaan oo xaaraan ay u qaataan. Macnaha waa inay ku dhaqmaan oo ku camal falaan oo wuxuu amro ay qaataan, wuxuu u diidana ay ka tagaan. Wayaqra'ahu kamaa anzalahu Allah, iyo inuu u akhriyo siduu Alla u soo dejiyey. Ibnu Mascuud wuxuu tilmaamay altilaawa allafdiya waltilaawa alxukmiya labadaba. Tilaawadii xukmiga ama camaliga ahayd waa tilmaamay oo waa in xalaashiisa la xalaashado, xaaraantiisana la xaaraansado, macnaha waa in si dhaba loogu dhaqmo. Tilaawadii lafdiga ahaydna wuu tilmaamay oo wayaqra'ahu kamaa anzalahu Allah, dee qiraa'o saxa oo toosan oo siduu Alla u soo dejiye ah, oon laxni ahayn, oo muratal ah, oo la kala dhigdhigayo, oo xaraf walba xaqiisa la siinayo, xarako iyo xuruufba, dee waa inuu u akhriyo. Qur'aan jajabanda inuu dabada ka gala ma aha. Marka alfaad ahaanna waa inuu u toosiyo, macno ahaanna u toosiyo, dhaqan ahaanna u toosiyo. Imaamu Shawkaanna waxau yihi yatluunahu xaqa tilaawati ay yacmaluuna bima fiih, waxay ku dhaqmayaan waxa dhexdiisa ku sugan oo waa ku camalfalayaan. Walaa yakuunu alcamalu bihi ila bacda alcilmi waatadabbur. Qur'aanka in lagu camal falaana ma suuroobayso in macaanidiisa la barto dabeed loo fiirsado mooye, si kale dee looguma dhaqmi karo. Ibnu Katiirna wuxuu lahaa watarku tadabburihi wa tafahumihi min hujraanih. Qur-aanka in loo fiirsan waayo oo la fahmi waayaa waxay ka dhigan tahay in qur-aankii laga hijroodo, laga dhaqaaqay oo laga tegey. Taasina waatuu nebigu Ilaahay uga cawday. Wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Rasuulku waxau ihi Rabbigayow, qoomkaygii qur-aankaa waxay ka yeesheen mid laga haajiro oo laga dhaqaaqay. Dhaqaaqa laga dhaqaaqay, laga tegay, waxaa ka mid ah in la fahmi waayo oo loo fiirsan waayo oo axkaamta qur'aanka si dhaba loogu dhaqmi waayo. Waa min hujraani alqur'aan, waa nooc ka mid ah anwaacda hajriga. Waxaa kaloo Ibnulqayim uu ku lahaa fi Madaarij Saalikiin: laysa shayun anfacu lilcabdi fi macaashihi wa macaadih min tadabburi alqur'aani wa jamci alfikri calaa macaani aayaati. Addoonka wax uga nafci badan ma jiro noloshiisa adduunyo iyo ta aakhiro, aakhirada uu noqonayaba, if iyo aakhiro toona, wax uga waxtar badani addoonka ma jiro inuu qur'aanka u fiirsaduu fahmo oo fakarkiisa ku soo ururiyo macaanida aayaadka qur'aanka, siduu u fahmi lahaa, ugu fiirsan lahaa, ugana fakari lahaa macaanidooda. Alimaamu Suyuutina wuxuu lahaa isagoo sifada tadabburka qeexaya oo inoo yani waxa weeyaan xadaynaya waa sidee tadabburku, waxa uu yidhi: sifatu tadabbur an yushgila alqaari'u qalbahu biاltafakuri fii macnaa maa yatalafadu bih. Wuxuu yidhi qaabka iyo sifada u fiirsashada qur'aanka loogu fiirsadaa waxa weeyi in ruuxa qur'aanka akhrinaya qalbigiisa ku mashquuliyo fikirka uu ka fakarayo waxa uu akhriyaya macnihiisa. Oo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markaad leedahay, qalbigaaga waa inay kusoo dhacdo dee mahad iyo ammaan oo dhan Allah iskale, Allaha caalamiinta oo dhan Rabbiga u ah. Macnaha waa tusaale iyo mithaal uune, aayad kasta waa inaad u fiirsato macnaha ay leedahay. Markaad dhandhamiso ayaa qalbigaagu qoyaya oo hoos kuugu dhaadhacaya, macaankiina aada dhandhaminaysaa. Marka wuxuu yidhi qaabka loogu fiirsanayo Qur-aanku waxa weeye inuu qofkii akhriyaya qalbigiisa ku mashquuliyo fikirka uu ka fakerayo macnaha waxa uu ku hadlayo uu akhriyayo. Fayacrifa macnaa kulli aayatin wayata'ammala alawaamira wannawaahi. Dabeed waa inuu garto aayad kasta macnaheeda, dabeed uu u fiirsado awaamirta iyo nawaahida ku jirta, maxay ku faraysaa, maxayse ku diidaysaa. Wayactaqida qabuula dalik, oo uu ictiqaadiyaana inuu waxaa la amray iyo awaamirtaa aqbalay, oo dee qowlan wa camalan wa ictiqaadan ayaa intuba wada socota, oo waxa uu afka ka akhriyayo qalbigana waa inuu ka ictiqaadiyo inuu aqbalay, xubnaha iyo jawaarixdana waa inuu ka fuliyo oo uu ka sameeyo wixii la amray. Oo hadduu amar yahay waa inuu fuliyo, nahyi hadduu yahayna waa inuu faraha ka laabto, uu ka fogaado. Fain kaana qasara canhu fima madaa min cumrihi ictadara wastakfar. Wuxuu yihi Imaamu Suyuuti, haddii cumrigiisa wakhtigii hore tegey hadduu ku gaboodfaluu ka gaabiyey oo siday ahayd aanu u gudan xaqii uu ku lahaa dee Qur-aanka uu akhriyayo, waa inuu cudurdaarto oo Ilaahay dembi dhaaf ka dalbo, uu toobad keeno. Waidaa mara biaayati cadaabin ashfaqa watacawad. Aayad cadaab iyo goodi iyo waciid ku jira marka uu soo marana waa inuu cabsoodo oo Ilaahay uu ka magan galo. Aw tansiihin nazaha wacadam. Aayad tansiih iyo nasahaad Ilaahay xumaan oo dhan laga beri yeelayo la weyneynaya ay ku jirta hadduu soo marana, dee waa inuu Ilaahay nasaho oo uu weyneeyo oo ceeb iyo xumaan oo dhan uu ka beri yeelo. Aw ducaa'in tadaraca wa talab. Hadduu soo maro meel duco iyo mas'alo, waa inuu Alla isu dhuldhigo, u khushuuco, Alla u baryo oo u weydiisto. Taa uu Suyuuti tilmaamay waa hadyigii Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam, oo Qur-aanka markuu akhrinayo dee idaa mara biaayati raxmatin sa'al aw cadaabin tacawad. Hadduu aayaadka raxmadda iyo jannada iyo wanaagga marka uu soo maro, Ilaahay buu weydiisan jiray, cadaabka iyo waciidka iyo goodiga Ilaahay buu ka magangeli jiray, wahaakada. Yacni Qur-aankii waa in macaanida iyo awaamirta iyo nawaahida Qur-aanka ku jirta qalbigiisa iyo qaalabkiisiiba waa inuu la socdo. Waa inaanu noqon uun dee qof uun alfaad maran uun dareerinayo oo dudubinaya macaanidii qof dhandhaminayo hoos ugu dhaadhacaya waa inuu noqdo. Walaalayaal, waxaan runtii ku soo afmeerayaa, Qur-aanku waa cadiim, laakiin cadamada iyo barakadiisu waxay muuqanaysaa marka la fahmo ee loo fiirsado kadibna lagu dhaqmo. Ta aan maanta naftayda iyo nafihiinaba doonayo inaan dareensiiyo oo aan ku baraarujiyana waa taa. Ruux walbana fursad buu haystaa maanta inuu go'aan iyo qaraar qaato, inuu naftiisa la xisaabtamo, inuu go'aan adag halkaa kala kaco. Qof walba isagay u taallaa. Waayo marna waa marad jaaniska iyo fursadda aada haysato, marna waa calaacal iyo cataabo alla maab dib la ii celiya aan wuxuun soo hagaajiye. Dee intaad hadhow soo calaacali lahayd, maantaad joogtaa halkaad u calaacalaysayd odhan lahayd alla yaa marun dib iigu celiya. Cabdillaahi bnu Cumar waxa uu yidhi: kunaa sadra hadihi alumma wa kana arajulu min khiyaari asxaabi rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ma macahu ila suuratu min alqur'an aw shibhu dalik, wa kana alqur'aanu haqiila calayhim warusiquu alcamala bih. Wuxuu yihi waxaanu ahayn ummadda Nebi Moxamed hormoodkoodii iyo kuwii ugu horreeyaanu ahayn. Waa jiilkii saxaabada ee rasuulka la dhaqmay, la noolaa ee la socday. Waxau yihi waxaanu ahaa ninka annaka naga mida raggii rag ahaa ee ugu wanaagsanaa midkaayo wuxuu ahaa yacnii mid aan waxa weeyaan maciisaba aanu ahayn suurad qur'aana ama wax lamida mooye. Yacni wuxuu yihi waxaa nalaga helaya annakoo saxaabadii rasuulka ah qaar naga mid ah oo Qur-aanka suurad ka mida ama wax lamida mooye wax kaleba aan weli ka ahayn Qur-aanka ayaana laga heli jiray. Wuxuu yidhi waayo Qur-aanku wuxuu ahaa korkooda mid ku culus, waxaana lagu arsaaqay dhaqanka iyo camalfalkiisa. Wuxuu uga jeedaa maaha way xafidi kari waayeen oo Qur-aanka inay xafidaan baa ku adag. Culaysku waxa weeye waa dhaqanka iyo ku toosnaanta iyo Qur-aanka si dhaba in loo qaato. Culaysku waa halkaas, oo qof walba dee alfaadda mujaradkaa waa dareerin karaa, laakiin culaysku waxa weeyi Qur-aanka in aayad aayad nafta loogu xisaabiyo. Marka wuxuu yidhi Qur'aanku haqiil buu ku ahaayo dad fudaydsada oo qur-aanka wax sahlan u arka may ahayn. Waxaana lagu arsaaqay camalfalkiisa oo aayadda soo martay dhigtaan way ku dhaqmi jireen. Wuxuu yidhi Ibnu Cumar: wa ina aakhira hadihi alumma yukhafafu calayhim alqur'aanu xataa yaqra'ahu asabiyu waalacjamiyu falaa yacmaluuna bih. Laakiin wuxuu yidhi ummadda Nebi Moxamed aakhirkeeda dambe qur-aanka waa loo fududayn doonaa, wax fudud buu u noqon doonaa, ilaa sabiga yar ee carruurta iyo cajamiguba ay akhriyaan iyagoon ku dhaqmaynan waxba kaga camalfalay. Run ahaantii maanta dad badan xaalkooda waxaad moodaa hadalkaasi wax badan inuu ku yacni ku rumoobayo, waayo maanta qur-aankii in la barto oo la xafido oo la dhigtaa way inoo sahlan tahay, laakiin ku camalfalkiisa iyo ku dhaqankiisa iyo tacaaliimtiisa in lagu toosnaadaa inooma sahlana. Carruur iyo ciroolaba akhrinay, maxaynu se kaga dhaqannay? Waa inaynu xisaabtanno, waa inaynu nafteenna ku xisaabinno. Ilaan qur-aanku wax inta la akhriyo la dhaafo un ma aha, waa wax madax iyo mijaba nolosha bulshada islaamka oo dhan inuu isagu hogaamiyo oo uu hanuuniyo loogu talagalay, oo xukum ay ka dhigtaan, oo cibaadada ay ka dhigtaan, oo caqiidada ay ka dhigtaan, oo akhlaaqda ay ka dhigtaan, oo mucaamalaad ay ka dhigtaan, oo noloshooda oo dhanba jawaanibteeda kala duwan, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday siyaasad tahay iyo hadday xukun tahay iyo hadday cibaado tahay iyo hadday akhlaaq tahay iyo hadday caqiido tahayba, qur-aanku dhinac walba inuu saameeyo isagu uu hogaamiyo ayuu waajib ku ahaa. Waayo qur-aanku wax walba halka ugu sarraysa ugu qiimo badan waa ta qur-aanku tilmaamayo. Ina hada alqur'aana yahdi lilatii hiya aqwam. Aqwam waa afcalu tafdiil, waad garanaysaa. Yacni waxaa la yidhi qur-aankani wuxuu dadka ku hanuuninayaa ta ugu toosnaanta badan. Macnaha haddii dariiqo toosani jirtaba, tan ugu sii toosan ee ugu sarraysa waa unta qur-aanka. Haddiiba la yidhaahdo tu kalaa jirta, ta qur-aankuunbaa ka sarraysa. Idan qur-aanku jaanib kasta oo dhinacyada nolosha aadamaha ka mid a, wax kastoo uu u baahan yahay halka ugu sarraysa ee baarka ugu sarreeya waa qur-aanku wuxuu tilmaamay un cidda ku toosnaata. Marka maanta waxaad mooddaa qur-aankii in la akhriyo waa inoo fududaatay, laakiin dhaqankiisii waa yaraaday madax iyo mijaba. Ummaddana ciziga iyo sharafkii soo jireenkay lahayd heli mayso ilaa qur-aanka si dhaba ay u qaadato. Waayo nabigaa yidhi: in Allaha yarfacu bi hada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Xadiidkaa awalkiisu ummadda awalkeeda waa ku rumoobay, aakhirkiisuna ummaddan aakhirkeeda waa ku dhaboobay. Awalkiisa haddaad eegto, ummadda awalkeedii baa si dhaba tusaalihiisa uu tilmaamaya. Oo nebigu wuxuu yidhi Ilaahay qur-aankan dad kor buu ugu qaaday, qur-aankii lagu soo dejiyeyna ay qaateen, waxay noqdeen qaadat alumam, umamka adduunka oo dhan kuwa hogaamiya ayay noqdeenoo iyaga hoostoodaa la yimid. Maxay darajadaa ku gaadheen? Bilqur'aan, qur-aankay qaateen. Ummadda maanta aakhirkeeda dulliga haystaana muxuu ugu dhacay? Wayadacu bihi aakhariin. Waxau yihi Ilaahay, Nebi Maxamed sal ly slam xadiidkaa wuxuu ku yidhi Ilaahay qur-aanka dadna kor buu ugu qaadayaa, waa kuwa ku dhaqmee, qaarna hoos buu ugu dhigayaa. Hoosu dhigiddu waa ta maanta ummadda islaamka ku dhacday markay ku dhaqmi waayeen. Oo maanta dhiig la daadiyo waxa ugu rakhiisan uun laba qof aanay isweydiin waa dhiigga muslimka. Khayraadkoodu waa waxa ugu jabanee cid walba ay iska qaadato, cidi waxba isagama tiriso, halka lagu tashanayo cidi uguma yeedho, waxba kama weydiiso. Maxaa qiimo dhacaa u keenay ummadda islaamka? Qur-aankii bay si dhaba ugu dhaqmi waayeen. Iyagaa qawaaniin kale iyo dasaatiir kale iyo galbeed iyo bari u hanqaltaagay intay diintoodii ka durkeen, markaasay dulloobeen. Darajana usoo noqon maysa ilaa ay diintii iyo qur-aankii dib ugu noqdaan. Walaalayaal, waxaa waajiba marka in qur-aanka si dhaba loogu dhaqmo. Ibnu Cumar ayaa waxaa laga wariyey 8 sannadood suuratulbaqara xifdigeeda inuu ku sugnaa oo aan u dhaafin. Muu xifdiyi kari waayin, laakiin xukunkeeda iyo axkaamteeda iyo macaanideeda uu fahmayo o u fiirsanayo ayaa dee muddada intaa lee qaadanaysa. Anas ibnu Maaligna wuxuu lahaa: kaana arajulu mina idaa qara'a albaqara wa aala Cimraan jalla fii acyunina. Midkaayo marka uu Albaqra iyo Aali Cimraan barto, indhaha iyaga waa ku weynaan jiray buu yidhi, dadka wuu ka duwanaa. Qofka la yidhaha suuratulbaqara iyo Aali Cimraan buu akhriyey, dadka wuu nooga duwanaa. Inakana 30-ka jiskii akhriyey ayaan dadka inooga duwanayn. Maa huwa sabab? Dee waa dhaqanka iyo toosnaanta iyo qur-aankii si dhaba in macaanidiisa loo qaato loogu dhaqmo. Waayo markaasaa culayska qur-aanka iyo cadamadiisu ay soo baxaysaa. Walaalayaal, waxaan hadalka kaga baxayaa, haddaynu doonayno barakada qur-aanka inaynu helno if iyo aakhiraba, Haddaynu doonayno darajaday ummadani lahayd inay dib ugu soo laabato, haddaynu rabno karaamada qur'aanku inay naga muuqato if iyo aakhiraba, waa inaynu qur'aanka alfaadiisa sidaynu u baranayno macaanidiisana u fahmno, una fiirsanno, ka fakarno, si dhabana aynu ugu dhaqanno. Wafaqa allahu ljamiic lima yuxibu wayardaa. Ilaahay subxaanahu wa tacala waxaan ku weydiisanayaa biasmaa'i alxusnaa wa sifaati alculaa, sida makaanka qiimaha badan uu inoogu kulmiyey fardowse Allah inoogu kulmiyo, dembiyadeennana kulligeenba Allaha dhaafo, iimaanka iyo ammaankana Allah inoo adkeeyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha inaga yeelo kuwii qur-aanka si dhaba ugu dhaqma, ee qur-aanka qaata, ee qur-aanku noloshooda iyo dhaqankooda iyo akhlaaqdooda uu ka muuqda Allah inaga yeelo. Maraakis alabraar iyo maamulkeeda iyo macalimiinteedana Allaha barakeeyo, kulligeenba Allah ina barakeeyo. Wsala allahuma waslm calaa nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbihi waslm, walxamdu lilahi awala waakhira.